Federaalkii baa imanaye, idinku maxaa idinka maqan?
Waar bal imika ninkaasaanu ka dhegaysanaynaa falanqada wada eh.
War faranqana ma wadee, waa been wey, waa kadaabnimo. Annagii baa meesha
Areer waa soo noqday. Dee Arguero ragga maxaad ku haysataa?
Bal Yunus Arguero.
Haaye Farxaan Baaruudow, meeshiiba inaad
War
Ninkan meega iska haystee, meegii waa ka fogay.
War Arguero muudka gashay hadalkii wata waan
Wareedhe, wareedhe, daashoodow, inaadeer waxa weeye waxa la magacaabay.
Hadlaya daashood si.
Ama daawashood baa keena daba geenayaa inta.
Siidaa, siidaa inaad.
War waxa weeye niyow, waa niyoweyn gobolkii Jarar ahaa ayaa horta gobol laga dhigayaa, ama Daroor ama Gaashaamo. Horta labadaasay baashtu taallaa in horta gobol halka gobol layna siiyo nimankeenaa Dir ee reer Sheekh Isxaaq, in gobol layna siiyo. Dee gobol iyo ka badanna weliba laba gobol baa laynoo wadeeyey, in ugu yaraan gobol layna siiyo, ama Daroor gobolku ha noqdo ama wax weye Gaashaamo ha noqdo. Garanuugle degmaa laga dhigay, Garanuugle degmaa laga dhigo. Nimankaa Habar Jeclo degmadooda waa heleen, bayadu waa confirm weeye. Garanuugle magaaladii la odhan jiray waxa weeye Gaashaamana iyo Daroorna gobol midkooduba gobol noqon doona. Ta kalena waxay noqonaysaa xidhaa maamul ismaamul magaalo xidhaa bay noqonaysaa ta kalena. Dee marka horta arrinku meel wanaagsan buu hadda marayaa. War wax iska daba baxayaana hadda ma jiro, wax is haystaana ma jiro. Arrinkuna Dir buuba marayaayo, dee niman Dira baa riixayo, inay Shida iyo ninkaa kale Habarawal iyo nin Ciisaa iyo ayaa waxa weye hawsha bariixaya oo federaalkii ka socotaa. Marka horta arrintu hadda si wanaagsan bay u socotaa. War nimankeenii Dir ee weliba reer Sheekh Isxaaqee dee deegaanka ballaaran deganaa, maanta gobol baa waxa weye miiska inoo saaray inuu gobol helo. Dee gobol iyo labana waa istihaar dhulkaynu deganay intuu leeyahay waa ogtihiin. Marka hawsha si wanaagsan bay u socotaa. Dee in waxa weeye, laakiin qodobkaasaa muhiim o war meesha cidda waxa weeye cidlaysay een waxba ku darsan een waxba u doonan waa innaga eh. Laakiin maanta arrinku meel wanaagsan buu marayaa. Dee markii ugu horreysay waxa weeye Dirtu ayadoo majority halkaa ka ah, haddana waxa weeye waa cidda cadaalad darrada ugu badan waxa weeye lagu sameeyo, loo dowladeeyo. Laakiin maanta waxa weye fahmeen, update bay noqdeen, waa midaysan yihiin, meel bay wada socdaan. Marka arkaas meel wanaagsan buu marayaa aad iyo aad.
Walayaal soo dhow, siyaasi weyn ayaan le.
Farxa wuxuu salaamayaa adiga.
Walaal waa ku salaamay, soo dhow.
Marya Casiya Misiyo Yoonis iyo Magabada iyo dilaagii dadka hoos joogaba aad baan idin salaamaya. Oo dhihi horta halkan kilirka la yidhaahaa, oo dhihi horta reerkii Isaaqa la odhanayay hanyaraan baa ku dhacday. Isaaqu Isaaqii hore ma aha. Isaaq geeskan Afrika ka doobiyaan arki jiray. Reerkii Isaaqa la odhanayay meel Burcan la idhaa iyo Hargeysaa loo macaaniyey iyo laba xisbi. Waxay dhul degayeen iyo waxay adduunyo lahaayeen iyo waxay u soo dhimanayeen, noloshoodii waxay noqotay Burco iyo Hargeysa iyo saddex xisbiya isku heryadaan. Iminka waxbaan ku tusayaa, Farxaanow, Kismaayo Ogaadinku shuqul kuma lahayn. Xoog iyo awood kilirka iyo Kiiniyaba laga siinaya ku tegey. Waxaa dhulballaarsi socda odayga arkaya. Kii Isaaqee lacag yar helaabaa Hargeysiyo Burcuu kusoo hordayaa. Xataa siyaasad xumadaa kaaga daran. Dowladda federaalku cidda ugu baahida badan tahay, jeceshahay ee ilaashato ee danteeda ku jirta, amnigeeda ku jiraa waa Somaliland. Xataa Isaaq waa ragga garan lahaa inay jaaniska kaga faa'iidaystaan, waayo Etoobiya dantay Ogaadeen ku qabtaiyo dantay Isaaq ku qabta, dantay Isaaq ku qabtaa 100 goor ka badan. Somaliland bay dan ku qabtaa, baddeeday dan ku qabtaa, xuduudka la wadaagtay iyo amniga ka dhexeeyay dan ku qabtaa. Xataa waxaa kama faa'iidaysanayaan. Halkan bay cumaamad iyo kuraas soo qaadanayaan iyo taay, hebel baa hadlay, hebel baa u jawaabaya, hebel baa hadlay, hebel baa u jawaabaya. Yacnihii maanta Isaaq waa ku ceeb, waa ku gunnimo, waa ku jaahilnimo. Kililkii shanaad bay gobol u ooyayaan. Wallaahi dadkan iyaga qalinkii buugga u qaban jiray. Nin Cabdimajiid la yidhaah ogaadeenkanoo dastuur iyo waxba samaysan buu samayn jiray. Malas wallaahi Geeska Afrika wuxuu kala tashan jiray reerka Isaaqa la yidhaah.
Waa runtaa inaad maantana dee dib baynu halkaynu ka fikirayna maantana eega gobol.
Maantana ina Cagjar oo 12 sano Hargeysa magan ku ahaayo, Cabdi Iilay ka soo baxsadoo Hargeysa isagii carruurtiisu deganaayeenoo magan ahaa, ayaa maantana Isaaq baryaya gobol. Lacagtaa meel gashan maayaan. Waxa lacag Hargeysa Burco taallaa haddii la gelin lahaa deegaanada muxuun bay noqon lahayd. Bal xataa ayandarada kale taalla waxay tahay federaalka geli maayaan, wasiirra qaadan maayaan, agaasimayaal qaadan maayaan, wax doonan maayaan. War xagganubaa lagu naanaabiyey madaxtooyadan iyo Burco iyo habar walbaa soo duruqday iyo habar jeclaa sii jeesatay iyo Garxajis baa sigaar shitay. Bal adu ayandarada reer ku dhacay taalo. Marka horta Isaaq isagaasan isku galay maanta.
In la yidhahdo marna Laascaanood bay tani ka dhacday, haddana deegaanadii bay laba gobol baryayaan. Waa raggii geeskan Afrika ka talin jiray. Markaa inaadan hankiiba inaga dhintay, waynu dullownay. Iminkana midunbay taallaa. Ni anu ma jecli calaacalka. Raggu inta tashadaan ayaa go'aan la gaadhaa, warsan isku soo noolayna. Laakiinse maanta inuu Isaaq hadlo meehayne, waxay ahayd wixii la samaynaya inay daawadaan oo arkaan, berri tolna inta ka tashadaan ka jawaabaan. Wallaahi waxaan garanayaa, Farxaanow, deegaanada Isaaqu dego hadday wax ka dhacaan, malas intu ciidan usoo diro ogaadeenkii dadka deganba ka odhan jiray raggaa lama hadli kartaan, iyagaa la daba fadhiisanaya. Heer bay gaadheen ay yidhaahdaan Isaaqu Liyu Boolisku deegaanadeeda cag ma soo dhigi karaan. Uu malasguuri waa sax. Dee maantana waa adigan arkaya iyo markaa intii dadku isku maqan yihiin meel ma gaadhaan, waana ayaan darro. Iminkana dee yaan layna arkin inaanu calaacalana gobole, war waxaan hayn isku weynaysiino, tala kala haynu keenno, laakiinse dee yaan layna odhan gobol bay u calaacalayaan raggii waaweynaa. Markaa aad baan idiin salaamaya.
Horta mid baan halkan in yar baan kuga darayaa. Horta dee siyaasaddu maalinba meel bay taagantay. Shalay mid bay ahayd, waa dhab, lagama faa'iidaysan. Halkan dee ereyo badan baan ka sheegay nimankii madaxda ahaa ee taabanaysay ee dalkan soo maray, maca Itoobiya madaxda ka soo ahaa, ugama Itoobiya madaxda ka soo ahaa, ugamay faa'iidayn dadka deegaanka. Laakiin maanta mid baa qodoba, arrinku Isaaq waa ka weeye, waa Dir weeyaan, Dir baa la saarayay. Ummadda meesha degan baa wax lala qaybsanaya. Sidii hore maaha ummaddu, dadka Isaaq ee meesha degan, dadka Dirka iyo dadka Ogaadeenka iyo Soomaalida kale ay maanta wax la qaybsanayaan. Waana runtii imika dee weji waxaan malaynaya indhaha u furmay imika oo u malayn maayo sidii hore inay yihiin, ay dee iska soo taagan yihiin ummadda. Waxa weeyaan Etoobiyaannimada halkan beri Cabdiilay baa noogu yimi, berigii uu meesha haystay London buu noogu yimi. Wallahi idinku been baa moodaysaan marka, wallahi idinku been baa moodaysaan. Marka aniga dhalinyaro ayaanu asxaab nahay bay soo dhaweysay. Marka adigu qayb baan ka ahaa dadkii maxay tahay xilligaa u tegey. Markaa sheeko kaftamu ayuu sameeyey oo runtii weliba aad iyo aad dee u ahayd waxyaalaha runtii dee innaga laftigeenu ayn inoo dhaadhacsanayn. Wuxuu noo dadkiinan Isaaqa le ahaa, mid baan idinku arkay, Etoobiyaannimada ma aaminsanidin, Etoobiyaannimada arrinkaa ma aaminsanidin buu yidhi. Haddaa aamini lahaydeen buu yidhi meeshan Etoobiya waxaan u malaynayaa dee qaybli wax baa qaadan lahaydeen. Marka waa nin odayo madaxweynaha buu ahaa, weliba Kililka Shanaad ninkii ugu sarreeyey buu ahaa ninkaas, oo weliba saameyn badanna lahaa, oo weliba saameyn badanna lahaa. Ereyada marka noocaasuu lahaa dee dhab bay ahayd. Lama aaminsanaa dadkeena deegaamada ka soo jeeda iyo dhammaanteenba inaynu aamino weeyaan. Dadka waxaa jira waxa la yidhaha dual citizen baa jira. Qofku laba ayuu noqon karaa, maxay tahay, citizen buu noqon karaa, xaggan iyo xaggan buu waa degi karaa. Marka dee waa in la Aamina, waa in Itoobiyaanka laga mid noqdaa, waa in maxay tahay lagu maal qaybsan, waa in ciidamada la isqoraa, waa in iimaanka xaggaa loo jeediya. Anuu taa waan aaminsanaya runtii. Aniga laftigayga deegaanka qaybaha ka soo galaa, dee qaar uba malaa Burcay malaynaye. Ninka lahaa Farxaanow, meel lahaa Farxaanow, meel layaho nasiix xaggaa ka xigta, niman xildhibaano oo fadhiya iminka waa reer Bidin weeyaan, dee deegaamada Etoobiya ka mid yihiin. Wallahi idinku been baa moodaysa. Ismaamulkaanu fadhinaa ninka layaho Serionsow. Marka haddee maxaasha Etoobiyaanimada aynu qiro, aniga laftigaygu waa soo maray Etoobiya xilliya kolley fara badan. Marka anyway waxaan ku soo urinaya, war Etoobiya aynu aamino, aynu cunaha u ridno, ummaddana aamino, aynu cunaha u ridno ummaddana.
Ibliis baa indhihiisa iminka ma dhamaato oohin waxay anaga waan yaabnay waa gabadh oohin badana.
Laakiin kulo hadda waxaa moodaa qalbigeeda inuu kala baxay quraarada u sii
Igula soo shaqataa magarad wogyaas.
Waryaa hataa manigaangaa loo diri waaya inkaar uga dhacday.
Saakinta sida hadda uu
Adeero Cumarow, ibliiska maalinta qiyaamaha markii ahlunaarka loo horkeeno maxay dhahayaan? War adaana soo siray, maxaasaa noogu samaysay? Bini'aadamku waa eedan badahay. Hal erey ugu jawaaba: luumuu anfusukum falaa taluumuuni luumuu anfusakum. Ani hay eedin, naftiina eed u dhaha. Maanta in adeero Soomaali ha eedine, Saciid Cabdulaahi Deni eeda oo siyaasiyiintiinii ka horreysay eeda, ayagaa booskaan idin geeyey. Marka inaad TikTok ka qaylisaan dhibaatada Saciid ma kaga yaraahay? Waa maya. Inaad oysaan dhibka ma kaga yaraaha? Waa maya. Fiiri, intaan marka aan isku imaahayn inaad aro, waxaan rabaa marka Cumarow adoon qaylinin oo bal su'aalahan ka jawaab. In adow goormaad naqan doontaan dad jiilka dambe oo dhabarkooda ku jiro ka fikiro?
Inay idinka oo kale aysan naqan, ay naqdaan ummad dadnimo, Soomaalinimo iyo midnimo ku shaqeeyo. Goormaad ka fikiraysaan jiilka aad dhali doontaan inuusan naqan jiil cuqdad iyo cadaawad ku karo oo
Okay, daqiiqadaana waad igu daraysanad oo ku darsaday.
May, kuma sadaqadaan ka dhigay.
Kuma darsan, kuma darsan.
Waa ka dhigay, waa ka dhigay, waa ka dhigay,
Kuma darsan. Hiidkaa ku gaaraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta markii aan lahaa dadka kale cilmi male, kelmadda ano aan isticmaalo iyo isticmaal, dadka kale cilmi male oo garasho male oo aqoon male oo su'aal kama jawaabi karaan. Walaalkay wuxuu ugu yidhi Talyaani baa tahay. Hadda muxuu lahaa? Waxbay nala dhiraan dhirinayaan Talyaanigu, daakhiliya aanu ahay. Oo hadduu daakhiliya
Warqadaha
gumaysi kuma jirin. Soodii lahaa Talyaani weligay lama shaqayn, soodii lahaa Talyaani waa nibca. Haddana maxaa afkaa ku qoranaysa? Waxbay ila dhiraadhirinayeen, waxbay ila dhisaye. Oo soodii lahaa waa necebaya ma? Soodii lahaa waa dad xun ma? Haddaba sida tan baa jaahil u tahay su'aalahan iyo doodaan. Labaadoo kale Siciid Cabdullaahi Deni baad cod gashatay oo wuxuu yidhi sharciga in la khaa'imo. Iyuu khaa'imay Siciid Cabdullaahi Deni marka waay waddankuu khaa'imay waa xaggee? Khaa'imay waddan muxuu ku noqday? Xaggee buu la shaqeeyey? Cadowgu u soo kaxeeyey Soomaaliya waayo muxuu yahay? Ummadda waa in la wadaagi kartaa. Imaaraad, Imaaraad, Imaaraad inaad yar macaana. Marka hadda waxaad tirahday wiil Soomaaliyaad waxaa lagu qabsaday Turkiga. Turki baa qabsa u jaajuusayey, Imaaraad buu u jaajuusayey, Turki buuna ka jaajuusayey. Adigu maqadhikaab waalan baa tahay. Turki ma Hawiya? Turki ma Daarood baa? Turki ma Soomaali baa? War yaa Ilaahay yaqaan. Turkiga aad ka hadlaysay maanta adiga ku waardiyeynaya, hadda waxaad ku doonaysaa markiiba aad sheegaysid Turki soom baa leh, oo Turki soom se waddan shisheeya ma? Sow dowlad ajinabiya ma? Imaaraad iyo Turki laba dal oo muslim weeye, maxaa midna cadow u noqday, midna walaalkan u noqday? May adigu kanaa ku taageera soo. Marka Imaaraad ciidamay kuu tababaraan, mushaharkooday kaa caawiyaan, ma munaafaqnima? Ma dal shisheeyaan usoo raacay? Mase dalka Soomaaliya ciidamadiisiiya waxtir bay kusoo siyaadiyeen? Haddayse taada aan ku raaco, Turki soo maxay kula joogaan? Turki maxaa adiga kula jooga? Guriga muxuu ka qabanaya? Or soo saar Turkiga marka waaye. Soo Imaaraadku cadow ma ahan? Soo saar Turki. Ka soo gudub, Turki waaba islaami. Ugandheysku muxuu kula joogaa? Maxay ku waardiyeen Ugandheysku? Itoobiyaanka aad leedahay cid aad ku caaysid maanta maxay ku kala qabanayaan? Maxay guriga maanta u joogaan? Maxaase maanta looga habarwacanaya? Kama jawaabi kadhid. Meesha waad maran tahay, qolof maran baa tahay, su'aalna kama jawaabi kadhid. Dowladnimaad ka hashay. Haddaad dowladnimo taqaana baa ku yidhi 1991 baynu burburnay, isbaarada maxaa u dhigata? Ilaa 10 jeer aan kugu soo celiyay, ka jawaab inaad dadkaagi waad barakicisay, Soomaalina waad barakicisay. Cali Mahdi inaad iyo Caydiid baa la kala qabanayay. Isbaara Xamar Rajab kuu taalay, Xamar Weynay kuu taalay, Kaaraan bay kuu taalay, Soos bay kuu taalay. Waa Cabdiwaal, waa Caydiid, waa ninkii la oran jiray magaciisa Muuse Suudi, waa Qanyare, waa ninkii la oran jiray magaciisa ii sheeg ina Qaybdiid, waa ina Xuseen Caydiid. Maxaa waa isbaarada kugu dhigay? Maxaad kaga jawaabaysa marka waaye? Waa cadow. Si kale haddana kugu dhigo, maanta Al-Shabaab baa jooga. Al-Shabaab yaa waddanka yaa keenay? Yaa waddanka Al-Shabaab keenay? Ayrow ma ahay? Xaa Daaro waa isma ahay? Kacaay kacaay muslimiinta jihaada yaa keenay? Kuwa kan dalka maanta xasuuqaya yaa Suuriyaan iyo Liibiyaan iyo Tansaaniyaan waddanka yaa keenay? Waxay kuwa maanta waddanka dhibaataynaya. Ma warka dhawaa beenta maxay ahaayeen markaan waa yahay? War adeer fiiri, dowladnimana wax ka garan maysaan, keliya waxaa taqaanin afxumada iyo cayda iyo jaa'ifada. Waxa gurigiina yaala ayaana waxaa rabtaa cid kalena ku caydi. Waryaa waxaan ku yidhi maamul ba kuu dhisay. Waryaa waxaan ku yidhi maanta adaa lagu qaaraamaya. Waryaa waxaan ku yidhi maanta aday ku waardiinayaan. Imaaraad baa caysaa, Turki baana kula jooga. Hadda waxa naloo fadhiyaa wiil Soomaaliya Turki xirta, waad ku faraxsan tahay. Haddaan taada ku raaco, Imaaraad buu jaajuus u hayo, Turki buu jaajuusi. Aduu marka Turkiga maxaa kaa qusay marka? Aduu dowlad Soomaaliya soo matiid, soo dowlad star kama dhexayn inaad yar. Marka dowladnimana garan maysid, systemna ma garanaysid, waxaan isbaara ahayn iyo dhac iyo boobna ma taqaanin. Dad inaad yar macaana aniga ilama simi kadhina macaana. Dadku markay qaawayaana boqor baan ahaa, maantana dowlad baan ahay, deegaankaygana anaa maamula. Isbaarna kama jirto, Etoobiyaanna ma joogo, Ugandhaysna ma joogo, Kenyaatina ma joogo macaan, laakiin intaba gurigaaga jooga. See ummadda uga dhaadhicin kartaa maanta Etoobiyaan aday ku kala hayaan, Ugandhays baa kula jooga, Burundi baa kula jooga, Sierra Leone baa kula jooga? Today baa qaaraan la arurinaya oo waxaa leeyahay ciidamo Soomaaliya nabad ilaalinta oo dowladda difaaca hala aruriyo, oo beeshan dhaqaalaha la isku haystaa oo balaayiin ku baxaya.
25 sano Xamar bay fadhiyaan. Ugandhayskii ugu horreeyay 2007 bay yimaadeen, ilaa maantana waa fadhiyaan. Maxay kuula joogaan marka kuwaan waaye? Yay kala waardiinayaan, yay kala celinayaan? Ma iska saadhi awood ma lihid miya? Dowladnimada aad sheegaysa maxay u kala celin weyd? Deegaanka maxay u xoreyn weyd? Adeer macaan, waxaad rabtaa ma taqaanaa? Kaale ila muran, kaale googaa, kaale adeer. Saas wax uma shaqeeyaan. Haddaa nidaam iyo system aad garaysid, walaa la guraya ka muuqataa. Jaajuusnimo Etoobiyaanna waa midda maanta muuqato Soomaali arkayso. Ma ahan mid aad meed kala keenaysid, ma ahan mid aad ka been sheegi.
Dhulka gal waayahay, waa shaashadda, shaashadda, shaashadda.
Ah, maasha Allah. Horta Shelo Maaro, waddankan xukunka Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu wareejiyey.
Shalow maray, shalow maray, shalow maan maaha kusoo.
Maxaa qaldan hayn adeer?
Haye.
Ha, adi hiidkaa soo gaaraya, moogtahay? Ha, dhibaatadaas taas waay. Daqadii igu daba soo dhex galay.
Maya, haddan kuu bilaabaya. Okay, waaba kaa jaray. Haddan kuu bilaabaya, shaashadda ii garaaca.
Dhib male.
Haye.
Aniga waxa waaye, aniga TikTok waxa u jeeda inaan ayaga ku cadaabo. Xasanna wuxuu nool yahay inuu ayaga cadaabay iisu. Dowladnimada la bara ku arag. Horta in adeerow, dowladnimada Soomaaliya waa lagu mana sheegaha caawa, mana sheegasha ilaa iska lak waa lagu galad sheegaha, galadda lagu gala lagu sheegaha marka adiga ama jirteen tahay. In adeero Cumarow, maanta waxaan kaa rabaa nin uusan nin mudulooda uusan keenin oo majeerteena oo aad agtaada wax ka dhaqday. Caawa waa ii sheegay horta kow. Labo, waxaa kaloo kaa rabaa dowladnimada. Allah u naxariista, aniga madaxa wax ka sheegi maayo. Cabdirashiid Cali Sharmaarke nimanka u dhiibay asoo iska culumo ah oo Ilaahay kuma darada xirta Sheekh Muxudiin Cili ah ayaa laba nin oo Isaaqoo ganacsada waxay ugu yimid asoo xeebta Liido buug iska akhrisayo. Haddii taas kuu qorantaa, haddii kuu qoranay soo raadi, waa taariikh qoran waaye. Kulli waxyaabaha qaar waxa waaye waa haddaa banka waa kiile. Taliyaha booliskana waa nin majeerteena oo iska ahlulaahiya. Wuxuu dhahay nimanka waxay.